Buugga waa u dhafray, waa u dadaalay, mana nasi jirin. Sidoo kale buuggan intaa qoraayay hal habeen, intaa qoristiisa markaa bilaabay hal habeen xataa kama seexan inaa joojiyo, oo waxaa iga go'need buuggan qoristiisa hal mar leh inaa dhammeeyo.
Tan iyo burburkii kadib, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo ay soo food saarto caqabado fara badan oo dhanka fikirka iyo horumarka ah. Waxaa adkeyd xilliyada qaar in dhalinyaradu ay ku fikiraan inay wax ka qoraan horumarka iyo aqoonta iyo dhibaatooyinka, taas oo loo sababay inay keliya diiradda ay saarayeen sidii ay u maareyn lahaayeen nolosha qoyskooda iyo maareynta naftooda. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaa dalka kusoo badanayay dhalinyarada wax qora, kuwaasi oo soo bandhiga caqabadaha iyo fursadaha ka jira dalka. Gabdhaha ayaa sidoo kale ahaa kuwo dhibaatooyin fara badan kala kulma marka la joogo wax qorista. Faakiya Maxamed Dhoore waxa ay ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxay dhowaan qortay dhigane ay ugu magac dartay Hiil Haween. Faakiya ayaa ugu horeyn weydiiyey waxyaabihii ku kalifay inay buuggan qorto.
Waxyaalihii igu kalifay waxaa ka mid ah inaan arka baahiyo badan ee gabdhaha Soomaaliyeed u qabaan dhan walba oo nolosha ka mid ah, u baahan yihiin dhiirigelin iyo in lagu taageero wax walbo oo wanaagsan ay sameynayaan. Waxyaabihii markaas ay ku niyad jabaanna in loo sheego inaysan ku niyad jabin ee noloshooda hore usii wataan. Laakiin buugga waa u dhafray, waa u dadaalay, mana nasi jirin. Sidoo kale buuggan intaa qoraayay hal habeen, intaa qoristiisa markaa bilaabay hal habeen xataa kama seexan inaa joojiyo.
Faakiya waxa ay mar kale iiga sheekeynaysaa ciddii ku dhiirigelisay iyo waqtigii ugu qaatay inay soo saarto buuggeeda.
Buugga qoristiisa cidniga ma caawin, ani keligayaa qoray, laakiin sixidiisa iyo hagaajintiisa iyo inaa qoro dhiirigelinteeda kow waxaa igu dhiirigeliyay buugga inaa qoro oo hore u wado oo dadaalo, micnaa ka niyad jabin. Waxaa igu sii dhiirigelintaas hooyaday oo mar walba i dhihi jirtay buuggan haddaa bilowda qoristiisa ha ka niyad jabin, hore usii wad, oo mar walba aa ka seexays dhaan way kicin jirtay, buuggaa qoraysa aa way dhihi jirtay. Sidoo kale waxaa buugga inuu soo baxo iga caawiyey aabahay oo sixidiisa iyo qaladaadka ku jira iga caawiyey, isagoo markaas shaqooyin badan iyo caqabado badan oo noloshiisa ah ay ku wajahan yihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii ay bandhig ay boqolaal dad ah ay kasoo qayb galeen u sameysay buugga Hiil Haween. Faakiya waxa ay sheegtay bandhigga buugga dadkii ka iibsaday ay u badnaayeen rag.
Buugga horta Hiil Haweenaa la lahaa. Markii aa qoro meesha aa bandhiga buugga aa kasoo bandhigaya, inta badan gabdho ma joogin, waxaa jooga wiilala goobjoogayaal u ahaayeen. Inta badan buugga wiilala iga iibsadeen markii aa bandhigaas aa sameynaya. Laakiin bandhiga kadib waxaa jiray gabdho badan Nairobi, Turki, London joogo oo iga soo dalbada buuggan qaabkay ku heli lahaayeen. Waxayna in xataa asagoo PDF ahaan ama document ma rabno, waxaa rabnaa asagoo maxay ahayd caadi ah inaa kaargo noo soo saartid. Gabdho badanaa jira marka oo iga soo dalbaday, waan u dira buugga, wuuna gaaray.
Si kastaba, in la qoro buug ayaynan ahayn mid sahlan, iyadoo dhalinyarada ay waqti iyo dadaal badan ay geliyeen soo saaridda buugga ay qoraan. Faakiye kama daalin in haweenka ay ugu hiiliso han qoraalkeeda muddo dheer. Waxay markasta haweenka ku boorin jirtay inay wax bartaan, sidoo kalena ay markasta mudnaanta siiyaan horumarkooda.
Waxyaalihii aa ku xuso buuggan waxaa qayb ka ahaa gabdhaha inay kow horta waxbarashada ku dadaalaan, labo inaysan niyad jebin. Dad waxaa jiro ku niyad jebinaya adoo wax markaas hadda tusaale ahaan haddii aniga aan rabo na aa barto kuliyad badanaa gabdhaha aysan ku badneen, waxaa jira dad ku niyad jebinaya ku dhahaa kuliyadaas ma sii wadi kartid sanadka labaad ama sanadka koowaad markaa dhigatid, waxaa laga yaabaa inaa iska niyad jebisid oo macnaha aad hore usii wadin ee marka haddaba ha kusii dhiiran inaad baratid. Marka waxyaalahaas oo kale aa igu kalifa buugga inaa gabdhaha macnaha niyad jabka aa kusoo daro, si ay gabdhaha waxyaalahaas oo kale markay dadka ku dhahaan aysan marnaba u joojinin oo hore usii socdaan, waxay ay ka hiigsanayaan gaaraan.
Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.